Ku-xigeenka marasada caalamiga ee Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan, oo waraysi gaara siinayay Saab TV, ayaa ka warbixiyey marxaladda xilligan ee dekedda Berbera, waxaana uu sheegay in gebagabo uu ku dhow yahay dhismaha wejiga koowaad ee casriyeynta iyo ballaadhinta dekedda Berbera.
Dekedda Berbera hadda ayay ugu wacan tahay, yacnaa qalaabayntii phase-kii hore ee tii la maalgeliyey, DP World dekedda maalgelisay. Phase-kii hore markaasi waa gebagebo ama zero phase baa jiray wax la yidhaahdo, oo aan la casriyeeyo oo la nidaamiyo, la qalabeeyo dekedda hore. Taasina gebagabay hadda ku dhowdahay. Waa qalabkii intii badnayd waa la wada keenay, si wacan bay u shaqaynaysaa.
Waxaa la sheegayaa in ilaa hadda inaanay dhismihii DP World dekedda aanay bilaabmin. Maxaa sabab u ah bay kula tahay, maaraya, in aanay bilaabmin dhismihii dekeddu?
Dhismaha eeg, phases bay ahayd. Zero phase baa jiray waxa la yidhaahdo bilowgii ah in la casriyeeyo, la nidaamiyo dekedda hore. Taasna iminka waa inagaa sheegnay gebagabada ku dhowdahay. Phase-kii koowaad baa bilaabmaya markaa, phase one oo ah dhismaha dekedda cusub oo ah 400 oo mitir oo dekedda dhinaceeda laga dhiso, konteynaradu markaasi ay leeyihiin. Markaa halkay iminka isku wada dhex jiraan, phase-kaas wuu dhaqaaqay oo waxa weeyaan dee mar dhismaha lama wada dhigi karo, laakiin waxa weeyaan survey-gii iyo sahaminta wuu bilaabmay, master plan-kii waa la sameeyey. Hadda waxaa inoo harsan in bidhka la bixiyo oo dabeedna shirkaduhu ay ku tartamaan, qandaraaskii in la bixiyo, shirkaduhu ay ku tartamaan. Wixii kale iyo nashqadeedii iyo waxeediiba waa dhan yihiin. Waxaan filaynaa taasna sanadka cusub insha Allahu tacaala in ay hawshaasi bilaabmi doonto, qandaraaska la bixiyo, ay bilaabanto, markaa dhismuhu uu bilaabmo haddii Ilahay ka dhigo sida heshiisku u dhigayo.
Maaraya ku-xigeenku aan weydiinay meesha ay ku dambeysay guddi saddex xubnood ka kooban oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland si ay uga mid noqdaan toddobada xubnood ee ugu sarreeya maamulka dekedda ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi arrintaas waa arrin dhowaan baan maqmaqlayay. Annaga wax official weli noloma keenin ama warqado official ah. Marka insha Allahu tacaala marka dee aragno magacyada iyo dadka la magacaabay, wax suuqa laga hadal hayo annagu kuma shaqayno, qoraal iyo awood baanu ku shaqaynaa. Markii horena guddidii madaxweynihii hore iyo madaxtooyadaanu hoos tegaynay, annagu madaxtooyadaanu hoos tagnaa. Madaxtooyada wixii na farto iyo cidday tiraada la shaqeeya ayuun baanu iminkana la shaqaynana haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa la sheegaya madaxweynaha cusub inuu guddi u saaray baadhaysa heshiiskii ama dekadiisa ay u shaqaynayso. Guddidaa iyada ma aragteen ma idinla shaqaysa?
Taa lafteeda maan anigu ma arag, mana maqal. Madaxweynuhuna de xaq buu leeyahay in ama guddi ama farsamo oo wax qiyaasta in la sameeyo, laakiin anaga cid iminka waroo noo yimi oo nalagu yidhi la shaqeeya ama cidna tidhi waana la magacaabay aanu idinla shaqayno, runtii maanu arag. Marka sidaa aawadeed warkaas anigu ma hayo.
Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.